Maneesh Sethi oo ah qoraa iyo ganacsade Indian American ayaa haweeney u shaqaaleysiiyay inay wejiga ka dharbaaxdo mar walba oo uu Facebook furo. Mr Sethi wuxuu ahaa dadka aadka u adeegsada mareegta Facebook. Wuxuu sheegay in tallaabadaas uu uga dan lahaa inuu kordhiyo wax soo saarkiisa maalinlaha ah. "Waxaan raadinayaa qof igu dhinac shaqayn kara, kaas oo la socon kara waxa ka socda shaashadda moobilkayga iyo kombiyuutarkayga marka aan waqtiga luminayo, igu qayliya, xitaa haddii loo baahdo i dharbaaxa." Craigslist oo ah bog shaqooyin lagu soo bandhigo ayaa sidaas lagu daabacay. Wax ka yar saacad markii shaqadan la xayeysiiyay, waxaa codsaday 20 qof. Mr Sethi ayaa isla bogga Craigslist ku soo qoray: "Waxaan shaqaaleysiiyay gabar si ay wejiga iiga dharbaaxdo markaan isku dayo inaan isticmaalo Facebook." Ninkan ayaa shaqaaleysiiyay gabar magaceeda lagu soo koobay Kara, taas oo saacaddii ku shaqeyneysa $8. Maneesh Sethi ayaa sheegay tan iyo markii uu go'aankan qaatay inuu kordhay wax soo saarkiisa oo uu gaaray 98%, halka markii hore uu ahaa 35%.